Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay ka mid tahay magaalooyinka ay dadku aadka u yaqaaniin, sababtuna waa ceelka Caynaba oo ay muddo dheer ku tiirsanaayeen xoolo-dhaqatada deegaanadaasi.
Waa ceelkii Caynaba ee taariikhiyanka ahaa. Halkaasaa rag isku arki jiray bartaa imka idiin muuqata. Gabayana rag waa ka tiriyeenoo gabaygii Gamuute waxaa ku jirtay: isha Caynaba oo laysku guray galay salaadii qorraxdoo gabaabsiday anoo guraya la yeedhi. Muuse Galaal gabaygiisana waxaa ku jirtay: gunta looma dhigo wiil yaraan qaabka garanayna wadaabaa waxa u soo gengimaa doob ku gaamuray kumanaanbaa ka cabisaaq iyo Daarood baa halkaasaa la iman jiro laga cabi jiray jiilaal hadday noqoto.
Deegaankan oo u badan xoolo-dhaqato ayaa waxay ka cabanayaan iibka xoolaha oo istaagay, iyagoona arrintaasi ku dhaliilaya xukuumadda Somaliland.
Iib xoolaad ma hayno, magaalo la'aan iyo iib la'aan baa loo liitaa. Xagga dooggana adigu xogay meel laga jooga wuu jiraa, laakiin doog iminka lagu warramayo oo dadka iyo dunyada wax ugu jilan lama hayo. Ilaahay baase laga sugayaa. Iibkii xoolaha ummadda ayaa ka xidhay, daanu eegaynaa ka xidhay iyo wixii la socdaa.
Xoolaha iminka halka siirada jooga xaggee loo iibgeynaya? Xaggee ma magaalada iibsanaysa?
Sidaa u xidhan yihiin baa la iska dareerinaya, la kaxaynaya, guryihii la qabadsiinaya. Haddana marka iib lagu waado ee la iibsan waado yaa haddana la dareerinaya, waxaa la qabadsiinayaa guryihii, halkii guryihii laga keenay haddana lagu celinaya. Marka iib ma socdo.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhowaan ansixiyey in magaalada Caynaba laga dhigo darajada B, iyadoo hore u ahayd darajada C. Haddaba arrintaasi maxay ku soo kordhinaysaa gobolka Saraar?
Degmooyinka darajadu A, B, C saasay u kala sarreeyaan. Mid walba galaydhka ay ku jirto waxyaabo badan bay xagga xukuumaddana kaga soo kordhisaa, waayo dhaqaalay soo kordhisaa. Kabka waa loo kordhiyaa degmooyinka, hadba darajaduu joogo buu ku qaataa kabka. Xagga siyaasadda golaha deegaanka dee wuu kordhiyaayoo eeduna waa tan tiray ku soo baxaysaa, biiduna tiro, siiduna tiro. Wax badan bay markaa soo kordhinaysa. In badan baanu daba joognay, inkastoo la yidhi baarlamaankii hore la bedelay ayaa ishortaagay. Dee qoladan dambe ee baarlamaanka ah weliba waxaa la sheegay qaybta mucaaradka hawshaa ka howlgashay baa layidhi, iyo kaana ku guulaystay baa layidhi. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu leenahay, dee mar hadday kuwii hore ishortaageen madaxweyne, kuwan maanta aan ishortaagin wax soo kordhiya degmooyin kalena ku daray ee transparenty ka dhigay, dee sii daa baanu leenahay.
Magaalada Caynaba waa magaalo koraysa, sanadadii u dambeysayna waxaa ka socday horumarin ballaadhan oo ay inta badan wadaan dadka deegaanku, iyadoona haatan ay ka socdaan mashaariico ay hirgelinayso dowladda dhexe.
Idinkana mashaariicda iminka runtii sanad baan joogay, mashaariic badan baa degmooyinka iyo kulle ka socda, inkasta ha leekaadaan, oo ilaa toddoba sideed mashruuc imika way ka socdaan intii imika anigu aan imid, oo runtii ugu horeeyo garoonka weyn ee kubadda cagta lagu cayaaro si dhalinyarada ay u hesho meel ay activitydoodii ku bixiyaan. Baankii oo isaguna de imika dhismihiisu noo socdo laba dabaqa oo runtii aan aada u qurux badan oo isagana dhismihiisu socdo, dowladda dhexe isagana dee fulinaysay, kaa kalena dowladda dhexe fulinaysay. Waxaa jirta wadadan laamiga ay horumartay aa soo aragteen oo laba qaybood oo qaybana xagga dhakhtarka iyo maxkamadaha horumarta, qaybtana ay tahay qaybtii mashruuca GLPG, mashruucii leerhka ahaa ee dowladdu wasaaradda arrimaha guduhu ay bixisaba isagana dee laga sameeyey. Waxaa kala socda iyadana nurserygii oo dhirbeeristii runtii iyadana laga bilaabay runtii gobolka oo xarun loo sameeyey, iminkana ilaa dhowr boqol oo kun oo geed oo dhowr boqol oo geed iminka lagu beerayo si dee ay u noqoto dhirtii laga soo qaadi jiray dee Hargeysa iyo meelaha in halkan lagu filter gareeyo dee lagu wado. Ayaa waxaa kala socda iyagana mashaariic iyagana dee iskaa wax u qabso ah oo ay bulshadu ay runtii iyaduna hormood ka ahayd, annaguna aanu qayb ka ahayn, oo iskuulka iskaa wax u qabso oo runtii iminka noo dhammaystirnay oo aan deerkiisii aanu dhammaystirnay, maamul gobol ahaana aanu annagu iskaa wax u qabsada barnaamijka aanu hormood ka ahayn, bulshaduna ay aad noogala qayb qaadatay. Dham isaguna waxaa jira ay dowladda hoosena qayb libaaxla ka qaadatay oo runtii dhammaystiran isaguna 50 iyo 50-a. Waxyaalahaas oo dhami waxa weeyaan waxyaalaha horumarka ee ka socda. Waxaa kaloo jira iyaguna xarumihii wasaaradaha oo iyaguna dee la wado, oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo la dhisay iyo wasaaraddii biyaha oo imika dhinacayga aan ka siiyey oo iyaguna dhismaheeda socdo. Gaadiid iyaguna ay wasaaraduhu si ay imkaaniyaadkooda dee ay ugu horumariyaan ayaa iyagana jiro ilaa lix gaari oo iyaguna wasaaradaha loo keenay intii imika aan joogay.
Golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa iyagu haatan wada qorshayaal ay ku horumarinayaan bilicda magaalada.
Wada banayntii magaalada, sarfaygii oo xaafado ka mid ah maalinba Bilba xaafad laga saarayo ayaa shalay soo gabagaboobay. In magaalada bilicdeedii laga qayb qaato, golaha deegaanku way soo saareenoo kow waxaa ka ah nadaafadii magaalada oo gacan adag lagu qabtay, oo maanta aan qof reer Caynaba aanu meel khaldan dhigi karin, kudaafad aan ku habboonayn aanu dhigi karin, oo maanta hadduu qof meel wax dhigo oo xadhig ku mutaysanayo. Waa markii koowaad ee abid Caynaba nadaafadeedu ay sidaa noqoto. Waxaa isaguna jira in magaalada iminka ay noo qorshaysan tahay in Caynabadii hore ee ilaa 88-kii wixii ka dambeeyey la deganaa ee kharaabadaha noqotay in aanu bilicdii magaalada soo celino oo dadkii baaq u diro oo dadkaasi inay kharaabadihii dhistaan. Waxaa runtii iyaduna ka qayba inaanu midaynay sariibadii hilibka dadkii ku qari jiray bannaanada, inaanu midayno, iyadana sariibadii ku ururinay. Wadooyinkan socda iyagoo socdaanu anagu xilka la wareegnay. Hadeer dhammaad bay ku dhow yihiin iminkoo hareerihii greeniskii hareeraha ayaa la sameynayaa, meel wanaagsanna way marayaan. Waxaa isaguna socdaa garoonkii kubadda cagta oo isaguna meel wanaagsan maraya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.